Ka qaalisan?
Lixaadka waa muhiima. Magacaaga maxay leedahay?
Hindo Cali.
Hinday, qolomaad?
Dhulbahante.
Dhulbahantayaa ka tah?
Xasan Ugaas.
Xasan Ugaasaa tah. Reebooca maata?
Reer Booca baan ahaa, nacam.
Yaa ku ree abtiir?
Isla reer Boocame.
Xasan Ugaasaa iska dhalaata?
Xasan Ugaas original aan ahaa, iska dhalada.
Yaa uurkuu leedahay?
Waxaan u leeyahay nin isaguna sidoo kale Dhulbahanta ah.
Yuu ka yaa Dhulbahanta ninkaas?
Bahar Same.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inay tahay waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, warbixinta aan ku siinayo waa run, wax beenna kuma sheegayo.
Waxaa igu wallaahay oo igu bilaahay oo tallaahaya, igu saddexdii magaco Ilaahaya, arrintaas waa xaqiiqo.
Waxaan Ii sheegayso.
Waxa ii kaa keenana daah. Waxaan kuu sheegayo waa igu wallaahay, waa igu bilaahay, waa igu tallaahay.
Waa run.
Arrintaas waa xaqiiqo, Ilaahay baa igu og.
Waxaan kuu sheegaya waa run.
Waxaan kuu sheegaya waa run, Daahiro.
Okay, waaya.
Wixii kaa keenana waa garan kartaa, waa qiyaasi kartaa.
Hadda ii sheeg problemkaaga. Ninka uur ku leeda magaciisa?
Walaalo, wiilkaas Axmed baa la yidhaahdaa. Runtii markaan xaqiiqada aan ka hadlana, meesha aniga aan maanta joogo nin wax igu biirin kara
Xaguu joogaa?
Qaxoontiga.
Kenya?
Qaxoontiga Kenya jooga, haa.
Haye.
Nin aniga inta aan maanta taaganahay wax igu biirin karaa maaha, oo duruufahayga dabooli kara oo wax haysta, wax gacan ku haya oo ama wax iga hagradeena maaha.
Ma nin kuu fiican ba?
Nin fiican weeye, ceebna ma lahan, laakiin wax bini'aadanka, walaale, maxaa kala hormariya? Dhaqaale iyo gacan, soo maaha?
Waxma haysayo.
Nin waxba haysan weeye.
Adiga hadda xagee joogtaa?
Nairobi.
Ah, maasha Allah, Nairobi joogtaa. Waaya, marka maxaa maxkamadda timid? Ujeedka maxkamadda muxuu ahaa?
Ujeedka maxkamadda kane, walaalo, waa xanuunsanahay. Waxaa xanuunsanahay 3 sano iyo 8 bilood. Bishan hadda sideedaad soo maaha? Baa 3 sano iyo 8 bilood iyo ama garat.
Waaya. Intee ku xanuunaysa?
Saddexdaas sano iyo 8-da bilood xoogayga waa ka fadhiistay Ilaahay siiyey aan lahaa, lixaadkii aan ku shaqaysanayay. Iska daa maxkamad iyo meelaan imaadee, waxa weeyaan ii keenay, xooggayga waan ka fadhiistay aan ku shaqaysan jiray, ma garata?
Intee ku xanuunaysa?
Intaa waxaa ii dheer ilmo 3 sano iyo barba caloosheeda ilmo ku jiraan, 3 sano iyo 8 bilood.
Bismillahi raxmaan, 3 sano iyo
8 bilood.
Yaa kuu sheegay arrintaas? Yaa kaaga warrama adiga?
Walaalo, waxaa iiga warramay, aniguna waa ogaa. Waxa weeyaan wax badan baan xogaal u ahay arrintaa. Qofka naftiisa isagaa kaa og, moogtahay.
See ku ogaatay arrintaasi? Waaba yaabe. 3 bilood, 3 sano, ilmaha 9 bilood uu badnaa calooshu yiraane, 3 sano iyo intaasoo bilood yaa ku warramay? Akhbaartaa ku siiyey?
Daahir oo qadar, maasha Allah, waxaa ii warramay Ilahay horta awoodiisa oo waxa ay ku tahay basiid ku tahay, ma garat?
Waayo.
Waxaa ii warramay kombyuutarka haddii la saaro maanta kaba soo qaad bisha oo koowan, waxaan tegayaa kombyuutarka saarayaa, waxaa la dhahayaa ilmaha waa daciif, daaweyn baa dhakhtarku isiinayaan. Waxay dhahayaan daawadaas soo qaado, kubciyaha caashaan soo kubce. Markii aan maaragtay aan soo dhamaysto daawadii, dhakhtarkii aan kusoo noqdana wixii odhanayaa: "Bismillah, walaalay, maxaa qaldan? Annaga ilmaha shalay arkin, maanta maba aragno." Ma fahanti?
Haye, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan.
Saasaa la dhahayaa. Marka walaalow, xaaladda saasay waqti dheer igu qaadatay, ma garat?
Marka dhakhtarka marka hore wuxuu qorayaa, dhakhtarku wuxuu qorayaa uuraa leedahay marka hore ee ilmaha daawada soo si waa daciifu ku leeyahay.
Inta aan Nairobi imi, intaan walaal Nairobi imi, computer ma tegin, sababtoo ah waxaa iga reebtay duruuf baa iga reebtay aan computer ku tago iyo xaalad Walaalow, marka aniga imaanayay Nairobi waxaan kusoo degay gabar walaashaya, gabar qaaliya bay ahayd, way qiimaysa, Allaha sharfo. Markaan intaa waxaan la joogay 3 bilood meelaha, nolol baan kula joogay. Haddana waxay degnayd guri dabaqa shanaad bay degnayd. Anigana saan kuu sheegay, xooggayga waa ka fadhiisto, qof dabaq ka degi karta haddii maanta ayan quraan saar xataa is yiraahdo aad ma ka degi karin, ma garat. Marka saa darteed waxaan guri hoosaan degay. Guri Nairobi yaalana waad garanaysaa, waxaa lagu degaa lacag baa lagu degaa, ma fahanti. Bishaan hadda aan kula hadlayo, hadda bishaan socota, maalin maalinta ka dambeysa waa iska barbaryaa wiilka guriga leh. Walaalo, berri baan helayaa, saadan baan helayaa baan dhahaa. Tan hadda socotaa saddex igu ah aan siin, ma garat, ma fahantay. Isagana waxa weeye il naxariis lagu eegay, wuu iska aamusay. Bal waayahay, Ilaahay markuu kuu soo geliya ii keen buu igu yiri lacagta, ma fahantay. Lugta bidixdaa waxa ay kala baxsan jilibka, tan midigtaana waxa ay kala baxsan sinta. Marka lugahayga mid mid caawin kartaa kuma jirto, ma fahanti. Birahaasaan ku socdaa walaale, biraha. Ma aragtaa?
Waayo horta adiga isbitaal u baaray Sheekh Xuseen u baahan, Sheekh Xuseen lagu ballamin adiga.
Aan ku Ma joogo walaale, shalayda waase u dambeysay waa raadiyey, waxa weye lambarkiisaan raadiyey. Waxay igu yidhaahdeen nimankii wuxuu jiraa Kaakuuma, waa xarun ka furtay. Markii subaxii habeenkii waxaan wacay Arbacadii, waxaa laygu yidhi wuu naga soo tegay, Khamiista wuxuu ku qoran yahay diyaaradda, Xamar buu aaday walaalkiisa xanuunsan. Kadibna waxuu aadayaa Biilaascaanooda xarun ka furanaya, kabacdi xaj baan kasii aadayaa. Kii kalena Gaas baa looga yeeray, 3 bilood ma joogo.
Yusuf. Yusuf. Arrin weyn baa ku haysata adig, wax oo marna la arkayo marna la arkada yihiin. Waxaa laga yaabaa umusubiyaan ama jin iyo waxbaa kugu jira.
May walaal, ilmaha waa la arkayaa, laakiin waxaa jira mataqaanaa caqabad ka weyn baa haysato, xanibaysaa jirta.
Marka arrintaan intay kaa soo raacda?
Wallaahi walaalow, wax waa iska jiraan.
Bal noo sheekay, waxbaad qaranaysaa, noo sheekay maxaa dhacay?
Waxba ma qarinayo, waxba ma qarinayaan. Waxaan qarinayo, Daahiro, ma jirto. Waxaan kaa qarinayo afkaaga oo ku xira oo ku furan waa la kaago, wax walba waan sheegayaani.
Haye.
Marka
Sheekh Xuseen bal waa isku daga qabtay. Waxaa lagu weydiiyey ninka hadda ku qaba, ninka ka horreeyey muxuu ahaa? Ninka ka horreeyey, ninka hadda ku qaba.
Walaalo, waxaa ka horreeyey ninaan awlaadu dhalay baa ka horreeyey, laba gabdhood. Laakiin wax badan baa kasoo wareegtay, wax badan baa kasoo wareegtay, dhowr iyo toban sano.
Meeqa ka soo wareegtay?
Dhowr iyo toban sano kasoo wareegtay.
Meeqa ka soo wareegtay?
Cunugteeda hadda 16 jir weeye yar.
Ninkaana meeqa?
Labada gabdhood waaye, tan yar. Ninkaasna ma aaminsani walaal, nin islaama weeye, waxaas kama aaminsani, nin wadaada weeyaan.
Waxaan ku weydiiyey meeqa sano ku qabaa ninkaan hadda?
Intaa ilmaha caloosha ku jiraan wada joognaaba. Aduu 3 bilood meelahaasan ka horreeyey.
Waaya, waxbaad qarinaysaa, maxaa qarinaysaa? Ii sheeg. Waxbaa ku haysta, dhibaa ku haysta, qarinaysa, ii sheeg wax ku qarinaysa.
Walaalow, dhib kale aan qarinaya ma jirto. Daawo anoo horta mar walba markaan meel qur-aan tago waxa ma dareemi jirin. Daawo yar oo maarata afka lagu shubanayo oo qumbilo la yidhaahdo, daawadaas walaalday, daawadaa ma aragtaa? Daawadaasaa lagu bixiyaa, waxaa lagu bixi baa cirashidaa gada. Daawadaasaa maamo eedada ii keentay, waxay tiri oo dad hore ku biskoodeen bay ii keentay. Marka maalintaasaa korkayga wax walba ka hadleen, ma garat?
Haye.
Nin baa qayliyey oo marka aniga hadda ninka wiilka hadda wada joogna aan isguursananay baa waxaa dhacday inuu nin baa la sheekaysan jiray. Ninkaasaa marka eerku ka yimi, ninkaasaa hadlay, ninkaasaa wuxuu yidhi, anaa ilmaha gabadhaan ku xiray, anaa sixiray, waa rabay, laakiin nin kale iga raacday. Ninkaasaa qayliyey walaal. Daawadaasaana kaliftay inta mar kasta aan maarata qur-aan lay saaro waxba ma dareemi jiray, culays un baan dareemi jiray, ma fahamti? Laakiin wax walba daawadaasaa fashishay. Afkaana lagu shubanaya, lama liqayo, afkaa lagu shubanaya. Qofki yani uur iyo waxaa lagu tabayo dadka kaloo caadiga cerash. Haddeer aan kula hadlaya Cabdul, maaragta, farahaygan xirayin soo ma aragtid? Haddeer aan kula la hadlaya qur-aanka ruqyadaa dhigaha iigu jira markuu wiilku isoo wacayay. Marka walaalo, culayskaasaa jira, saasoo ay tahay meel layma dhaafinba, lugaha xataa way kala baxeen.
Okay. Right. Arrintan Cabdullaahi Difliya ka shaqeynaya, arrintan Cabdullaahi Difliya ka shaqeynaya, isoy waa dad tashadayba. Wallahi waa dad tashaday, wabillah waa tashaday.
Yaa.
Maalin horena naag saasaa laii keenay. Asalaam calaykum khabar. Life aan ku jiraa. Waaye, maxaa daray? Haye, ciao. Haye, hooyo timir, haye, macsalaam, hayo. Okay, horta Sheekh Rusheeye inaan kala waay maanta.
Laga yaabo badan.
Ani shilay inaan burburan weyn aan ku dhex jira waa ujeedaa, maxay soo wacay? Life burburan weyn aan ku dhex jiraa.